Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayriyu Annaysaburiyu raximah allahu tacaala. Waa dersigeennii 14aad, wuxuuna ka bilaabanayaa 215. Intaynaanse dersiga gelin, hal xadiis oo aynu ka soo boodnay ayaan insha Allahu tacaala dib ugu noqonaynaa. Xadiiska 207 raqamkiisa uu yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaanii Abu Qasaan Almismaciyu qaala xadaanaa Mucaadu wahuwa bni Hishaam qaala xadaanii abi wa Hishaam bni Cabdillaahi Addastawaa'i can Yaxya bni Abi Kasiirin anahu qaala xadaanii Abu Qilaaba wahuwa Cabdullaahi bni Zayd Aljarmi can Saabit bni Daxaak. Saabit ibni Daxaak waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqday, can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaal, nebiga wuxuu ka wariyey inuu nebigeenu yidhi: laysa ma ahaanin calaa rajulin nin dushiisa ma ahaanin nadrun ay wafaa'u nadrin, nadar oofinteed ma ahaanin, nadarkaasoo fii maa shay dhexdiis ahaaday laa yamliku aanu mulkiyeyn oo aanu hananayn. Waxaanu gacanta ku haynin inuu nadar ku galo ma bannaana. Walacnu lmu'mini, ruuxa mu'minkaa dilkiisuna, yacni walacnu lmu'mini, ruuxa mu'minkaa nacdashiisuna, ka qatlihi dilkiisay la mid tahay. Xagee kala mid tahay? Macnaha fil ismi, dhanka dembigay kala mid tahay. Waman qatala, ruuxii dila, nafsahu nafsadiisa, bishayin shay ku dila, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, cudiba waa lagu cadaabaa, bihi ay bishayi shaygii baa lagu cadaabayaa, yowma alqiyaamati maalinka qiyaame. Waman iddacaa, ruuxii sheegta, dacwaa sheegasho, kaadibatan oo been ah, liyatakasara bihaa si uu ugu badsado dhaartaa iyo sheegashadaa, si uu ugu xoolo badsado, lam yasidhu allaahu ilaahay uma siyaadiyo, ilaa qilatan yaraansho mooye wax kale uguma siyaadiyo. Waman xalafa, ruuxii dhaarta, calaa yamiini sabrin, dhaar loo soo joojiyey ruuxii dhaarta, yamiintaasoo faajiratin dhaar been ah, calaa yamiini sabrin ay maxbuusin calayhi, mid loo soo taagayoo maxkamadda horteeda uu u taagan yahay. Dayib, marka laba shay baa ku jiro. Waman xalafa calaa yamiini sabrin faajira oo keliyu warkii ku kooban. Marka meeshii hore in loo celiyo la yidhaho waman xalafa, ruuxii dhaarta, calaa yamiini sabrin, dhaar yacni markaa loo soo joojiyey oo faajiratin been badan, yacni been uu ku sheegayo, kadaalika sidaasoo kale u ahaanaya isagana, waxba lam yasidhu ilaa qila, uma siyaadinayso, yaraansho mooye wax kale uma siyaadinayso. Ama in la yidhaahdo ruuxii dhaarta dhaar loo soo joojiyo beena ku dhaarta, yacni Ilaahay subxaana wa tacala laqiya allaha wa huwa calayhi qadbaan, ilaahay wuxuu la kulmaa isagoo ilaahay u cadhaysan yahay. Labadaasba waa la yidhi. Baabu daliili, daliilkiibuu baabu yahay, calaa ana qaatila nafsihi, nafsadiisa midkii dila, laa yakfuru inaanu gaaloobaynay macsiyo uu ku dhacay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abubakr bni Abi Shaybata wa Isxaaq ibnu Ibraahiima, Isxaaq ibnu Ibraahim ibni Rahwiya, jamiican dhammaantood waxay wax ka warinayaan can Sulaymaana. Sulaymaanka hadda maanay sheegin, Abubakar baa laakiin sheegi doona. Qaala Abubakrin wuxuu yidhi: xadasanaa Sulaymaan ibnu Xarbin, Sulaymaan ibnu Xarbi baa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Xamaad ibnu Saydin can Xajaajin Sawaaf, Xajaaj ibni Sawaaf waxaa laga wariyey, can Abi Subayrin Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus waxaa laga wariyey, can Jaabir ibni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Jaabir ana Dufayla, Dufayl bna Camrin Addowsi, Dufayl bna Camr Addowsi ninkii la odhan jiray, ata nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayuu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay ow, hal laka ma kuu sugnaatay fii raqbatin doonitaan iyo jacayl ma jeceshahay oo ma doonaysaa, fii xisnin dhufays Dhufayskaasoo xasiinin mid adaga iyo wa manacatin difaacid cid ku difaacdo garab iyo gaashaan kuu noqoto ma doonaysa? Hal laka ma kuu sugnaaday fii raqbatin jacayl ma kuugu sugnaaday fii xisnin dhufays, dhufayskaasoo xasiinin mid adag iyo wa manacatin difaacid cid ku difaacdo garab kuu noqota? Qaala Jaabir wuxuu yidhi: xisnun dhufays weeye, kaana ahaaday lidowsin dows buu u ahaadoo u sugnaa filjaahiliyati waqtigii jaahiliyada dhexdeeda. Fa abaa waa diiday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh daalika alxisni xisnigaa isagaa buu diiday annabiyu sala allahu aleyh wasalam, liladii ay liajli aladii kii darteed buu u diiday dakhara allaahu ilaahay uu u keydiyey lilansaari ansaar uu u keydiyey. Macnaha wuxuu u diiday nebigu meesha uu u hijroonayo ilaahay baa qorsheeyeyoo inuu Madiine u hijroodo, sharaf iyo karaamana ilaahay wuxuu ku sharfayey nimankii ansaar la yidhaahdo magacaa iyo karaamada inuu ku siiyo. Liladii ay liajli aladii kiibuu u diiday dakhara uu keydiyey allaahu alle subxaanahu wa tacaala uu keydiyey lilansaari ansaar uu u keydiyey. Falamaa haajara nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu markuu hijrooday ila almadiinati magaalada Madiine xaggeeda markuu u hijrooday, haajara waxaa hijrooday ilayhi ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam Addufayl ibnu Camrin baa u soo hijrooday. Markuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi magaalada Madiina u soo hijrooday, muslimiintii meelaha kale oo dhan oo joogtay ee markaa islaamnimada dadkii qaatay ayaa soo hijrooday ballanta nebiga la lahaa. Waxaa ka mid ahaa Dufayl ibnu Camar Addowsi. Wahaajara waxaa hijrooday macahu Dufaylla jirkiisana waxaa hijrooday oo la socday rajulu nin, rajulkoo min qowmihi qowmkiisa ka mid a. Fajtawow lmadiinata magaaladii Madiinay ku daltabyoodeen. Cudurgaltiyeed baa ku dhacay ama lababiyoodka waxa loo yaqaano. Markaad meel ka tagto ama oo meel kale meelaad joogto ku nooleed aad ka tagto meel kale aad tagto, had iyo goor jawigaa qofka markaa haddii uu dhibsanayaayo, marka cudur waxaa ku dhaca cudur galtiyeed la yidhaahdo, calooshoo qofka weynaata ama qaras ku dhaca ama haddii ilaahay kuu ronya laba biyood bay Soomaalidu iska dhahaan marka. Dayib, famarida wuu jiraday ninkiibaa jiraday, fajasica wuu argagaxay, fa akhada wuxuu qaatay mashaaqisa gamuunno ayuu qaatay lahu isaga u sugnaaday, mashaaqisa gamuunno oo lahu isaga u sugnaaday buu qaatay. Waa ninkii Dufayl ibnu Camr Adowsi la soo hijrooday. Faqadaca wuxuu ku gooyey bihaa mashaaqistii iyo gamuunadii wuxuu ku gooyey baraajimahu farihiisa laalaabyadoodu ku gooyey. Yacni intaasoo dhan buu farihii iskaga gooyey. Baraajim waxaa la yidhahdaa meelaha faruhu ay ka laalaabmaan ee xubnaha mafaasisha ah. Baraajimahu farihiisa laalaabyadooda ayuu ku gooyey. Fa shakhabat yacni waxaa dhiig baxay yadaahu labadiisii gacmood xataa maata ilaa uu dhintay. Fa ra'aahu Dufayl ibnu Camar baa arkay fii manaamihi hurdadiisa dhexdiisuu ku arkay. Fa ra'aahu wuxuu arkay walxaal hay-atuhu qaabkiisa iyo muuqaalkiisuna xasanatun mid wanaagsan uu yahay. Ninkii dhimay dhiigbax buu u dhintay, asagaana naftiisa dilay, farihiisuu googooyo bilaawe uu yani markaa ku googoyey gamuunka iyo bilaawaha. Kadib markii uu dhintay baa Dufayl ibnu Camar baa ku riyooday ninkii asagoo muuqaal wanaagsan ah, wa hay-atuhu muuqaalkiisa iyo qaabkiisuna xasanatun uu wanaagsan yahay. Wa ra'aahu wuxuu arkay muqadiyan xaaluu yahay mid daboolaya yadayhi labadiisa gacmood, labada gacmood buu qarsanaya oo go'y ku qarsanaya. Muqadiyan mid daboolaya xaaluu yahay yadayhi labadiisa gacmood. Fa qaala wuxuu yidhi Dufayl ibnu Camar lahu ay lirajuli ninkii wuxuu ku yidhi: maa sanaca bika rabbuk, rabbigaa muxuu kugu sameeyey, warbalii waran. Faqaala wuxuu yidhi: qafara liya, wou ii dhaafay, bihijratii bisababi hijratii hijradayda sababteedii buu iigu dhaafay, ilaa nebiyihi sala allahu caleyh wasalam nebigiisa xaggiisa aan u soo hijrooday. Faqaala wuxuu yidhi Dufayl: maalii maxaa ii sugnaaday oo araaka aan ku arkaa muqadiyan mid daboolay xaalaa tahay yadayka labadaada gacmood, labada gacmood maxaad u qarinaysaa, maxaa ku ii sugnaaday oo labada gacmood aad qarinaysa maxaa kaaga dhacay? Qaala wuxuu yidhi: qiila liya waxaa la ii yidhi lan nuslixa ma hagaajinayno minka adiga xaggaaga ma hagaajinayno Maa afsadta, wixii aad iska fasahaadisay annagu kuu hagaajin mayno. Suuradaadii iyo muuqaalkii wanaagsanaa ee Ilaahay kuu abuuray, laqad khalaqna alinsaana fii axsani, yani waxaan u abuurnay fii axsani taqwiim yahay, yani Ilaahay subxaana wa tacaala suuradta ugu wanaagsan baan bini aadamka u abuurnay buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Marka suuraddii aanu kuu abuurnay adigaa iska beddelay. Marka annagu lan nuslixa, hagaajin mayno, minka xaggaaga, maa afsadta, wixii aad iska fasahaadisay. Faqasahaa, waxaa qisooday addufaylu, Dufayl baa qisooday qisadii, calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu uga qisooday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi: Allaahumma, Allahayow, waliyadayhi, labadiisa gacmoodna, faqfir, u dhaaf. Ilaahayow, labadiisa gacmoodna u dhaaf. Allahu subxaana wa tacaala u dembi dhaaf oo gacmahana u hagaaji waayo. Marka ninkani wuxuu daliil u yahay ruuxa nafsadiisa dila. Ila nusuustii hore waxaynu ku soo marnay khaalidan mukhalladan yani fi naar baynu ku soo marnay, soo ma? Inaanu naarta aanu ku waarayn. Waxaa naarta lagu gelayaa inay tahay kufri iyo dembi weyn. Waxayna waafaqsan tahay qowlka Ilahay uu leeyahy: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxay xadiisku marka uu kutusinayaa ana qaatila nafsih laysa bikaafirin wa annahu laa yakhludu fi nnaari in lam yastaxilla. Shardigu waxa weye haddaanu xalaashan oo aanu odhan waa ii bannaan tahay. Sanadka waxaa inagu cusub, haddii Ilaahay kuu run yahay, Xamaad ibnu Sayd iyo Xajaaj Asawaaf, labadaa nin baa inagu cusub. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xamaad ibnu Sayd, waa Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham. Sulaymaan ibnu Xarbi waynu soo marnay, in badan baynu soo marnay. Waa Sulaymaan ibnu Xarb Alwaashixi ninkii la odhanayay waa. Xamaad ibnu Saydna waa Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham Alasdi, Abu Ismaaciil Albasri, hiqatun sabtun faqiihun min kibaari thaamina. Xajaaj ibni Abi Cusmaan Asawaaf Alkhayaad baa loo yaqaana, Abusalti, yani Alkindi mowlaahum Albasri, isagana haddii ilahay waa hiqatun xaafid min asaadisa. Abu Subayrna waxa weeye waa Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus oo horeynu soo marnay. Baabun fi alriixi alatii takunu qurba alqiyaama taqbidu man fii qalbihi shayء min aliimaan. Baabun fi riixi, dabayshii buu baabu yahay, allatii dabayshoo takuunu ahaanaysa qurba alqiyaamati, qiyaamaha agteeda, qiyaamuhu markuu dhowaado, taasoo taqbidu qibdoonaysa oo oofsanaysa, man ruux bay oofsanaysaa oo qaadaysaa, fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa u ahaaday, shay-un shay oo min aliimaani iimaan ah, shay iimaanihi ruuxii uu ku jiro qalbigiisa ayay qaadaysaa. Marka qiyaamuhu uu soo dhowaado ayaa dabayl baa la soo dirayaa, dhanka Yaman bay ka imaanaysaa. Qof kasta oo mu'mina meeshaa kilkiladay ka gelaysaa, kadibna naftay ka qaadaysaa ruuxda. Saa darteed waxaa loogu talagalay inay saacadda qiyaamana ku dhici mayso ilaa shiraaru nnaasi, dadka kuwooda ugu sharka badan mooye cid kale ku dhici mayso. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Axmed ibnu Cabdata Adabi qaala xadasanaa Cabdulcasiis ibnu Maxamed wa Abu Calqama Alfarawiyu qaala xadasanaa Safwaan ibnu Muslim. Cabdilcasiis iyo Maxamed iyo ninka la yidhaha Abu Calqama iyo Cabdilcasiis ibnu Maxamed waxay yidhaahdeen Safwaan ibnu Sulaymin ayaa noo warramay, can Cabdillaahi ibni Salmaan can abiihi buu nooga warramay, yani markaa aabihii oo Salmaan Alaqar ninkii la odhan jiray, can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala yabcasu wuu soo dirayaa, riixan dabayl buu soo dirayaa, min alyamani ay min qibali alyamani, dhanka Yaman buu ka soo dirayaa, dabayshaasoo alyana ka debicsan, min alxariiri, xariirta ka jilicsan. Falaa tadacu, ka tegi mayso, axadan ruux, axadkoo fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa uu ku sugan yahay, mihqaalu xabbatin, xabad wax leeg oo min iimaanin iimaana, ilaa qabadatu, way qabanaysaa. Qaala Abu Calqama wuxuu yidhi: mihqaalu xabbatin. Wa qaala Cabdulcasiis isaguna wuxuu yidhi: mihqaalu daratin, dhuudhicaso wax leegoo min iimaanin iimaan ah, ilaa qabadatu, way qabanaysaa, way qibdoonaysaayoo way oofsanaysaa marka dabayshaas.
Sanadka waxaa ku jira Axmed ibnu Cabdata Addabi, yani ninka la yidhaahdo Abu Cabdillaahi Albasri, waa hiqatu min alcaashira. Cabdilcasiis ibnu Maxamed ibnu Cubayd Addaraawardi ayuu wax ka warinayaa, asaguna waxa weye waa saduuqun min athaamina. Abu Calqama Alkabiir ayaa la yidhaahdaa, waa Cabdullaahi ibnu Maxamed ibni Cabdillaahi ibnu Moxamed ibni Abi Farwa Almadani Alqurashi, mowla ali Cusmaan ibnu Cafaan ayaa la waa saduuqun min athaamina. Ayib, isaguna wuxuu wax ka warinayaa, labadooduna ay ka warinayaan Safwaan ibnu Sulaymin, Safwaan ibnu Sulaym Alqurashi Azuhri mowlaahum, Abu Cabdillaahi Almadani, waa hiqatun caabid, rumiya bilqadar, min asaabica ayuu ka mid yahay. Can Cabdillaahi ibni Sulaymaanin, yani Cabdullaahi ibnu Sulaymaan Alaqar Almadani, Abu Cabdillaahi Aljuhani, mowla Juhayna, waa saduuqun min asaadisa. Can abiihi waa Sulaymaan Alaqar, Abu Cabdillaahi Almadani Aljuhayni ayaa isagana la yidhaahdaa, isaga iyo aabihii waa isku kunya, hiqatun min kibaari saalisa ayuu ka mid yahay. Baabulxasi, boorintii laysku booriyey iyo tirtirsiintii laysku tirtirsiiyey buu baabu yahay. Cala almubaadarati, in loo degdego, bil acmaali, acmaashii saalixada ahayd loo degdego, qabla tadaahuri alfitani, fitnooyinku intaanay yani israacraacin, intaanay fitnooyinku iskaalmaysanoo israacraacin, fitnooyinkaasi intaanay dhicin ka hor acmaashii saalixada ahayd in loo degdeguu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Yaxya ibnu Ayuub wa Qutaybatu wacaliyu bnu Xujrin jamiican, waxay wax ka warinayaan can Ismaaciil ibni Jacfar. Qaala bnu Ayuubin wuxuu yidhi: xadasanaa Ismaaciilu qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Alcalaa'u, wa huwa Calaa ibnu Cabdiraxmaan ibnu Yacquub Aljuhani, can abiihi, aabihi waa Cabdiraxmaan ibnu Yacquub, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu uhi: baadiruu, degdega, bilacmaali, acmaashii la degdega buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, fitanan qabla fitanin, fitnooyin hortood kala degdega, fitnooyinkaasoo ka qidaci leyli, habeenka goboladiisoo kale ahaaday, habeenkii almudlimi ee madoobaa. Yusbixu, wuu waa bariisanaya, alrajulu ninku, mu'minan xaaluu yahay mid mu'min oo Ilaahay rumaysan, wa yumsii, wuu galabaysanayaa, kaafiran xaaluu yahay mid gaala, ow amase yumsii, wuu galabaysanayaa, mu'minan mid mu'mina xaaluu yahay, wa yusbixu, wuu waa beriisanayaa, kaafiran mid gaala xaaluu yahay buu waa beriisanayaa. Maxaa ku kaliifay? Cilladu maxay tahay? Yabiicu, yacnii wuu iibinayaa, wuu gadayaa, diinahu, diintiisa, bicaradin, bandhig buu ku gadayaa oo min addunyaa, adduunye ah, xoogaa adduunyada bidhbidhkeeda ayuu ku gadanayaa diintiisa. Nebigu wuxuu yihi: baadiruu bilacmaali, acmaashii la degdega, fitanan ay qabla fitanin, fitnooyin ka hor la degdega, fitnooyinkaasoo ka qidaci leyli, sida habeenka mugdigiisoo kale ah, habeenkii almudlimi ee madooba. Yusbixu arajulu, ninku wuu waa beriisanayaa, mu'minan, isagoo mu'mina, wa yumsii, wuu galabaysanayaa, kaafiran xaaluu yahay mid gaala, oo amase yumsii, wuu galabaysanayaa, mu'minan xaaluu yahay, wa yusbixu, wuu waa beriisanayaa, kaafiran, gaal xaaluu yahay. Yabiicu, wuu iibinayaa, yacnii wuu gadayaa, diinahu, diintiisa, bicaradin, bandhig iyo bidhbidh buu ku ganayaa oo min addunyaa, adduunye ah, xoogaa yaroo adduunyaah buu diintiisii ku iibsanaya. Sanadka dhammaantii waynu soo wada marnay Ismaaciil ibnu Jacfar, yani haddii Ilaahay ku runay isagana waynu soo marnay. Waa Ismaaciil ibnu Jacfar. Ismaaciil ibnu Jacfar hadda ka hor ma soo marnay mise ma garanaysaan? Ismaaciil ibnu Jacfar ibni Abi Kasiir Asuraqi, Azuraqi mowlaahum, kunyadiisana Abu Isxaaq Almadani, waa hiqatun sabtun min athaamina ayuu ka mid yahay. Ayib, calaa yani Ismaaciil ibnu Jacfar. Qaala bnu Ayuub, Yaxya ibnu Ayuub wuxuu yidhi: xadasanaa Ismaaciilu. Qolada kalena way u abtiriyeen, waxay yidhahdeen Ismaaciil ibnu Jacfar. Calaa waa Calaa ibnu Cabdiraxmaan ibnu Yacquub Alxuraqi, ninkii aynu lahayn waaye. Abu Shiblin waa hiqatun, yani markaa wasaqahu waxaynu nihi Axmed taqriibka, laakiin wuxuu ku yihi saduuqun rubama wahima min alkhamisa. Aabihiina waa Cabdiraxmaan ibnu Yacquub Aljuhani, Yani almadani, hiqat min asalisa. Baabu makhaafati lmu'mini, ruuxa mu'minka cabsidiisiibuu baabu yahay uu ka cabsanayo, an yaxbada, inuu buro, camaluhu, camalkiisu inuu buro. Ruuxa mu'minka had iyo goor xaaladiisu waxay u dhexaysaa bayna alrajaa'i waalkhawf. Naxariista ilaahayna waa rajaynaya waana cabsanaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shayba qaala xadasanaa Xasan ibnu Muusa qaala xadasanaa Xamaad ibnu Salma can Haabitin Albunaani can Anas bni Malikin annahu qaala, wuxuu yihi: lamaa nasalat hadihi alaaya, aayaddan iyadaa markay soo degtay, Alle uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Allaiyo nebigiisa rumeeyeyow, laa tarfacuu, kor haw qaadina, aswaatakum, sawdadkiina kor haw qaadina, fowqa sawti nebiyi, nebiga sawdkiisa korkiisa kor haw qaadina. Sawdkiina iyo codkiina codka Nebi Maxamed ha ka koraysiininoo ha ka kormarinina. Ilaa aakhiri alaaya, aayadda aakhirkeeda, yacni intii laga gaadhayo. Jalasa, wuu fadhiistay, Haabit ibnu Qaysin, Haabit ibnu Qays baa fadhiistay, ibnu Shamaas, fii beytihi, gurigiisuu fadhiistay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ana anigu min ahli nnaari, ahlu naarka ayaan ka mid ahay. Waxtabasa, yacni wuu xabisay, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga xaggiisa ayuu ka xabisay. Waxtabasa nafsahu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga inuu u yimaado ayuu naftiisii ka xafisay. Fasa'ala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigaa weydiiyey, Sacda bna Mucaadin, Sacd ibnu Mucaad buu weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Abaa Camrin, Abaa Camrow, maa sha'nu Haabitin, Haabit xaalkiisu muxuu yahay? Ishtakaa, ma xanuunsaday oo ma jiraday? Qaala Sacdun, wuxuu yidhi: innahu isagu la jaarii, deriskayga iyo jiiraankayga weeyi. Wamaa calimtu, mana ogi, lahu isaga bishakwaa, wax jiraa uma ogi. Qaala, wuxuu yidhi: fa ataahu, laakiin anaa soo eegayo, bal anaa u tegayo soo hubinayo buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: fa ataahu Sacdun, Sacad baa u tegey. Fadakara, wuxuu u sheegay Haabit, yacni lahu isaga, qowla rasuulillaahi sala alla aley wasalam, hadalkii nebigu uu yidhi, Nebi Maxamed baa ay kaa waraysanayey. Faqaala Haabitun, wuxuu yidhi: unsilat haadihi alaaya, aayaddan iyada ayaa la soo dejiyey. Walaqad xaqiiqehe calimtum, waad ogtihiin, annii anigu min arfacikum, midkiina idinku kor qaadid badan inaan ahay, sawtan ay min sawtin, xagga codka iyo dhawaaqa, calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay dushiisa. Fa ana anigu min ahli nnaari, ahlu naarkan ka mid ahay buu yidhi. Fadakara daalika, arrinkaasuu sheegay Sacdun Sacd, linabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga u sheegay. Faqaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: bal iska daaye, huwa isagu min ahli ljannati, ahlu jannuhu ka mid yahay, waa ahlu janno, ahlu naar ma ah. Sanadka waxaa inoogu jira ninka la yidhaahdo Xasan ibnu Muusa, Xasan ibnu Muusa Albaqdaadi, Abu Caliy Alashyab ayaa la yidhaahdaa. Xasan ibnu Muusa Albaqdaadi, Abu Caliy Alashyab, yani waa hiqatun min ataasica. Xamaad ibnu Salama ibnu Dinaarna, labada Xamaad markaynu kala saarina waataynu soo tilmaanayo, yani Xamaad ibnu Sayd baynu hadda soo marnay, kana waxaa la yidhaha Xamaad ibnu Salama ibnu Dinaar Alrabaci Altamiimi, yani aw ilqurashi, mowlaahum Abu Salamata Albasri, waa hiqatun caabid, ahbatu nnaasi fi Haabit, watagayara xifduhu biaakhara, min kibaari thaamina ayuu ka mid yahay. Haabitna waa Haabit ibnu Aslam Albunani. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa, yani waxaa noo warramay Qadan ibnu Nusayr qaala xadasanaa Jacfar ibnu Sulaymaan can Haabitin Albunani can Anas ibni Malikin qaala, wuxuu yihi: kaana Haabit ibnu Qays, Haabit ibnu Qays ibni Shamaas wuxuu ahaa khadiiba alansaari, ansaar khadiibkooda iyo afhayeenkooda ninka u hadlu ah. Bukhaariga laftiisa waxaa inoogu iman doonaa khadiiba nabiyi sal alla aleyh wasalam inuu ahaa, oo nebigu odhan jiray: Haabit baa idiin jawaabaya. Falamaa nasalat haadihi alaaya, aayaddani markay soo degtay, binaxwi xadiisi Xamaadin, Xamaad xadiiskiisii oo kaleu sheegay. Yaa sheegaya? Jacfar ibnu Sulaymaan. Walaysa fii xadiisihi, laakiin xadiiska Sulaymaan, yani Jacfar ibnu Sulaymaan xadiiskiisa kuma jirin, dikru Sacd ibnu Mucaadin, Sacd ibnu Mucaad sheegitaankiisu kuma jirin. Ninka la yidhaahdo Qadan ibnu Nusayr ayaa sanadka ku jira, yani markaa Algubari, Qadan ibnu Nusayr, yani markaa Algubari ayaa la yidhaahdaa, waa saduuqun yukhdiu min alcaashira ayuu ka mid yahay. Ayb, meeshan uu leeyahay binaxwi xadiisi Xamaadin, Xamaad xadiiskiisii oo kale uu sheegayna, cidda sheegaysaa waa Jacfar ibnu Sulaymaan.
Jacfar ibnu Sulaymaan weeye. Walaysa fii xadiisihi, xadiiskiisana kuma sugna dhexdiisa, dikru Sacd ibni Mucaadin, qisada Sacd ibni Mucaad ku saabsan maanu sheegin, oo Xamaad baa la gooni noqday. Waxadasaniihi, waxaa ii sheegay buu yidhi Axmed ibnu Saciid ibnu Sakhr Addaarimiyu qaala xadasanaa Xabaanu qaala xadasanaa Sulaymaan ibnu Lmuqiira can Haabitin, Haabit ibni Aslam Albunaani, can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu yihi: lamaa nasalad, markay soo degtay, laa tarfacuu aswaatakum, sawdadkiina kor haw qaadina, fowqa sawti nebiyi, nebiga sawdkiisa korkiisa. Walam yadkur Sacda bna Mucaadin maanu sheegin fi lxadiisi, xadiiska kumaanu sheegin. Waa kee? Sulaymaan ibnu Lmuqiira, asagana Sacad maanu sheegin. Waxadasanaa Huraym ibnu Cabdilaclaa Alasadiyu qaala xadasana Almuctamir ibnu Sulaymaan, samictu abii, aabihay baan maqlay, waa Sulaymaan ibnu Darkhaane, yadkuru, isagoo sheegaya, can Haabitin, Haabit xadiiska isagoo ka sheegaya, can Anasin qaala wuxuu yihi: lamaa nasalat hadihi alaaya, aayaddan iyadaa markay soo degtay, waqtasa alxadiisa, xadiiskii ayuu ka qisood oo u sheegay. Walam yadkur, maanu sheegin Sulaymaan ibnu Darkhaan, Sacda bna Mucaadin maanu sheegin. Wasaada, wuxuu siyaadeeyey: fakunnaa, waxaanu ahayn baa Anas ibnu Maalik uu yidhi, naraahu, kuwa u arka, yamshi, isagoo soconaya, bayna adhurinaa, dhexdayada, Haabit ibnu Qays isagoo dhexdayada soconaya waxaanu u arkaynay, rajulun, nin inuu yahay, min ahli ljannati, ahlu jannada ka mida inuu yahay. Maxaa yeelay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayaa uga markhaati kacay. Casharatu lmubashariina biljanna iyo asxaabu beycati Ridwaan iyo Cukaasha ibnu Mixsan iyo yacni Haabit ibnu Qays, dadkaasoo dhan buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh si guud iyo si gaar ahaaneedba uu jannada uga markhaati kacay. Gabadhiisu waxaysay baa iyadana ka mid ee nebigu yidhi: Ma jeceshahay in xanuunka lagaa qaado mise waad sabraysaayoo jannaad leedahay? Oo markaan odhan jirnay buu yidhi, haddaan doonaysaan haweeney ahlujannaha inaad aragtaan, taa fiiriya. Xadiiska waxaa yani marka ku jira sanadka Axmed ibnu Saciid ibnu Sakhr ibnu Sulaymaan Addaarimi, imaamkaas ayaa ku jira, waana hiqatun xaafid, min 11 ayuu ka mid yahay. Xabaankuna waa Xabaan ibnu Hilaal, Xabaan ibnu Hilaal Albaahili ayaa la yidhaha, Abu Xabiib Albasri ayaa kunyadiisana la yidhaha, waa hiqatun sabtun min ataasica ayuu ka mid yahay. Sulaymaan ibnu Lmuqiira Alqaysi Abu Saciid Albasri waa hiqatun yani min asaabica ayuu ka mid yahay. Ayb, xadiiska labaad waxaa inoogu jira Huraym ibnu Cabdilaclaa Alasadi. Huraym ibnu waa musaqar, Huraym ibn Cabdilaclaa ibn Alfuraat Alasadi Abu Xamsata Albasri waa hiqatun, yani haddii Ilaahay ku ron yahay, min alcaashira ayuu ka mid yahay. Isagana wuxuu ka warinayaa Sulaymaan Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhaan Abu Maxamed Albasri, waa hiqatun min kibaari taasica. Aabihiina waxaa la yidhaha Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi Abulmuctamir Albasri, waa hiqatun caabid, min araabica ayuu ka mid yahay. Baabun hal yu'aakhadu biacmaali aljaahiliya. Wuxuu baab yahay hal yu'aakhadu, ma loo qabanayaa gaaladii, ma loo qabanayaa, biacmaali aljaahiliyati, acmaashii jaahiliyada ee islaamka ka hor ay sameeyeen ma loo qabanayaa mise loo qaban maayo? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cusmaan ibnu Abi Shayba qaala xadasanaa Jariiru, wahuwa Jariir bni Cabdilxamiid Addabi, can Mansuurin, wahuwa Mansuur ibn Lmuctamir, can Abi Waa'ilin, wahuwa Shaqiiq ibni Salma, can Cabdillaahi bni Mascuud annahu qaala, Cabdillahi bni Mascuud wuxuu yihi: qaala unaasun, dad baa waxay yidhaahdeen, lirasuuli illaahi sala alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, anu'aakhadu, ma naloo qabanayaa, bimaa camilnaa, wixii aanu samaynay, filjaahiliyati, jaahiliyada dhexdeeda wixii aanu samaynay ma naloo qabanayaa? Wixii dembiga jaahiliyada dhexdeeda aanu ku samaynay ma naloo qabanaya? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: amaa man axsana, ruuxii wanaag sameeyey, camalkiisa toosiya, oo minkum, idinka idinka mida, filislaami, islaamka dhexdiisa, falaa yu'aakhadu bihaa, loo qaban maayo. Waman asaa'a, ruuxii xumaan sameeya oo islaamnimadiiba qalbigaba aan ka hoggaansamin, ukhida, waa loo qabanayaa, bicamalihi, camalkiisii, filjaahiliyati, jaahiliyada dhexdeeda, iyo walislaami, iyo islaamka dhexdiisaba waa loo qabanaya. Ayb.
Seebaa loogu qabanayaa? Ila Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: in yantahuu yukfar lahu maa qad salaf. Gaalada waxa la hadday gaalnimadiiyo kufriga ka reebtoonaadaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa loo dembi dhaafaya. Waxaynu kale u tegi doonnaa alislaamu yajubu maa qablahu. Islaamku wuxuu baabi'iyaa wixii ka horreeyey, islaamnimada ka horreeyey buu tirtiraa. Xadiiskanna waxaa la leeyahay, yani waman asaa'a ukhida bicamalihi fi ljaahiliyati waalislaam. Jaahiliyada islaamka dhexdiisaba waa loo qabanaya. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala culimada muxaqiqiinta wuxuu ka soo raray: waalmuraadu bilixsaani huna addukhuulu fi lislaami bildaahiri waalbaatini jamiican. Ujeeddada halkan ixsaanka looga jeedaa waxa weeye gelitaanka ruuxa islaamku markuu gelayo daahir iyo baatinba inuu hoggaansanaado oo nifaaqii iska ilaaliyo. Wa an yakuuna musliman xaqiiqiyan, fahada yuqfaru lahu ma salafa fi lkufri binasi alqur'aani alcasiis walxadiisi asaxiix, alislaamu yahdimu maa qablah wa biijmaci almuslimiina. Laakiin ninka la leeyahay waa loo qabanaya waa kee? Waalmuraadu bilisaa waxaa loo jeedaa cadami dukhuuli fi lislaami biqalbihi, islaamnimadu inaanay qalbigiisa gelinoo nifaaquu qarsanayo. Bal yakuunu wuxuu ahaanayaa munqaadan mid u hoggaansamay fi daahiri, daahir ahaan, muuqaalka kore si loo badbaadiyo dhiiggiisa u hoggaansamay, mudhiran lishahaadatayni hayra muctaqidin lilislaami biqalbihi, fa hada munaafiqun. Isagoo mudhiran, yani muujisanaya, lishahaadatayni, shahaadateynkiiyo towxiidkiibuu qiraya, hayra muctaqidin lilislaam, laakiin islaamkii yani ma ictiqaadayo, biqalbihi, qalbigiisa kama ictiqaadayo, fahada munaafiqun, kaasina waa munaafiq. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Cabdillaahi bni Numayrin qaala xadasanaa abi wa Cabdullaahi ibnu Numayr wawakiicun xaa xawala almualifu asanada waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba, wallafdu lahu, lafdiga Abu Bakr bn Abi Shayba iska leh. Xadasanaa Wakiicun can ilacmash Sulaymaan bni Mihraan alacmash can Abi Waa'ilin Shaqiiq bni Salama can Cabdillaahi bni Mascuudin wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: qulnaa, waxaanu nidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayo. Markii hore wuxuu yidhi ina naasan, dad, haddana wuxuu leeyahy waxaanu nidhi, isagaa qisada markaa weydiiyey. An nu'aakhaduu, ma naloo qabanayaa, bimaa camilnaa, waxaan samaynay, filjaahiliyati, jaahiliyadii dhexdeeda? Qaala nebigu wuxuu yihi: man axsana, ruuxii wanaag sameeya, filislaami, islaamka dhexdiisa, lam yu'aakhad, loo qaban maayo, bimaa camila, wixii uu sameeyey, filjaahiliyati, jaahiliyada dhexdeeda. Waman asaa'a, ruuxii xumaan sameeya, filislaami, islaamka dhexdiisana, ukhida, waa loo qabanayaa, bilawali iyo waalaakhiri, dembigii hore iyo kii dambeba waa loo qabanaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Minjaabi bnu Alxaaris Altamiimi qaala akhbarana Caliyu bnu Misr can ilacmash bihada alisnaadi milahu can Abi Waa'il can Cabdillahi bni Mascuud intii ka dambeysay waa minjaabka, yani minjaab bikasri lmiim, Minjaab ibn Alxaaris ibn Cabdiraxmaan Altamiimi Abu Maxamed Alkuufi, hiqat min alcaashira. Caliyu bnu Misirna yani markaa horeynu usoo marnay. Baabu kowni lislaami, islaamka ahaanshihiisii buu baabu yahay, yahdimu, yacni mid duminaya, maa qablahu, wixii ka horreeyey. Wakada alhijratu, hijradiina waa kuula mid, iyo walxaju, xajkiina waa kuula mid eh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu lmusana Alcanasi wa Abu Macna Alraqaashiyi wa Isxaaq ibnu Mansuurin, kulluhum, dhammaantood waxay ka warinayaan, can Abi Caasimin, Abi Caasim, walafdu libni lmusana, lafdiga Ibn Musana iskale, Maxamed ibn Musana. Xadasanaa wuxuu yidhi, waxaa noo warramay Addaxaaku, yacni waxaa loo jeedaa Abaa Caasimin Daxaak ibnu Makhlad Abu Caasim Annabiil. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Xaywat bnu Shurayx. Qaala wuxuu yidhi: xadasanii, waxaa ii warramay Yaziid ibnu Abi Xabiibin can ibni yani Shamaasa, Ibni Shamaasata Almahri, Ibni Shamaasata Almahri baa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi: xadarnaa, waxaanu xaadirnay, goobjoog waxaanu ka ahaynaa Camar bna Alcaasi, Camr bn Alcaas saxaabiga la yidhaahdo, walxaal huwa isaguna fii siyaaqati almowti, yacni sakaraatulmowtkii uu ku jiro. Siyaaqa waxaa loo jeedaa fii muqadimaati almowt, fii sakaraati almowt wa xuduuri muqadamaatihi, muqadimadii iyo sakaraatulmowtkii isagoo ku jira ayaanu Camar ibnu Caas aanu soo xaadirnay oo goobjoog aanu ahay.
Fabakaa, waa ooyey, dawiilan ay bukaa'an dawiilan, oohin dheer buu ooyey. Waxawala, wuu wareejiyey, wajhahu, wejigiisa, ilaljidaari, xagga derbigu u wareejiyey. Dadkiibuu ka jeestayoo wejigiisii wuxuu qaabiliyey xagga derbiga ayuu qaabiliyey. Fa jacala ibnuhu, inankiisiibaa wuxuu gudagalay, waa Cabdullaahi bni Camr bni Caasi, yaquulu, inuu leeyahay: yaa abataahu, aabbahayo, amaa basharaka rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam bikada, miyaanu rasuulka Ilaahay kuugu bishaarayn sidaas? Amaa basharaka rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam bikada, miyaanu rasuulka Ilaahay kuugu bishaarayn sidaas? Qaala, wuxuu yihi raawigii xadiiska warinayay: fa aqbala, wuu soo qaabiliyey, biwajhi, wejigiisii buu soo qaabiliyey. Darbigii intuu ka soo jeestay ayuu wejigiisa soo qaabiliyo, dadkiibuu ku soo jeestay. Fa qaala, wuxuu yidhi: ina afdala shay, midka ugu fadli badan, ina afdala maa, shayka ugu fadli badan oo nuciddu aanu diyaarsanayno ama naciddu aanu tirsanayno, nuciddu aanu diyaarsanayno, nacidduna waa jirtaa, aanu tirsanayno ama aanu diyaarsanayno, waxaa weeye waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, waa qiritaanka aanu qirayno ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin alle mooyaane cid kale, wa anna Muxameda, Nebi Maxamedna, rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay inuu yahay. Innii anigu qad kuntu, waxaan ahaa, calaa adbaaqi halaasin, ay calaa axwaali halaasin, saddex xaaladood yacni ayaan ku sugnaa. Adbaaq waa calaa axwaalin wa maraaxil. Waata Ilaahay leeyahay yani latarkabunna dabaqan can dabaq. Xaalado saddexa iyo marxalado saddexaan soo marnay. Laqad ra'aytunii, waxaan is arkay oo aan isgaranayaa, wamaa axadun, ruuxiyadoo aanu ahayn axadku ashaddu daran buqdan, cadho, lirasuulillaahi sala allahu aley wasalam, rasuulka Ilaahay loo cadhaysan yahay, minii, aniga xaggayga. Waxaa i soo martay wakhti cid Nebi Maxamed iga nacebi aanay jirin ayaa i soo martay, oo walaa axaba, yani walaa axaba aanan jeclayn ilaya, walaa axaba ilaya, agtayda wax looga kalgacayl badan yahay aanu jirin, an akuuna, inaan ahaado, qad istamkantu, mid makansaday, minhu, xaggiisa, yacni gacanta in la iisoo geliyo, faqataltu, aan dilo. Falow mutu, haddaan dhiman lahaa buu yidhi, calaa tilka alxaali, xaaladda iyada haddaan ku dhiman lahaa, la kuntu, waxaan ahaan lahaa, min ahli nnaari, ahlu naar baan ahaan lahaa. Falamaa jacala allaahu, Ilaahay markuu yeelay, alislaama, islaamka uu yeelay, fii qalbii, qalbigayga dhexdiisa iyo laabtayda markuu yeelay, ataytu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigaan u imi, faqultu, waxaan idhi: ubsud, fidi, yamiinaka, midigtaada fidi, fala ubaayicka, aan kula mubaayicoodoo beyco aan kula galo. Fabasada, wuu fidiyey nebigu, yamiinahu, midigtiisii buu fidiyey. Qaala, wuxuu yidhi: faqabadtu, markaasaan laabtay, yaddii, gacantaydii baan laabtay. Qaala, wuxuu yidhi: maa laka yaa Camru, Camrow, maxaa kugu dhacay, maxaa kuu sugnaaday? Qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: aradtu, waxaan doonay, an ashtarida, inaan shardiyeysto, shuruud inaan kula galo ayaan doonay. Qaala, wuxuu yidhi: tashtaridu bimaada, maxaad shardiyeysanaysaa, shuruuddaad gelaysaa maxay tahay? Qultu, waxaan idhi: an yuqfara lii, in la ii dambi dhaafo ayaan rabaa, shardigaan gelayaa waa in la ii dambi dhaafo. Qaala, wuxuu yidhi: amaa calimta, miyaadan ogeyn, ana alislaama, islaamku, yahdimu, inuu dumiyo, yacni yusqidu can saaxibihi, saaxiibkiisa inuu ka rido, maa kaana, wixii ahaaday, qablahu, isaga hortii, wa ana alhijrata, hijraduna, tahdimu, inay dumiso baabi'iso, maa kaana qablahaa, wixii iyada ka horreeyey, wa ana alxaja, xajkiina, yahdimu, inuu dumiyo oo uu baabi'iyo, maa kaana qablahu, wixii isaga ka horreeyey, miyaadan ogeyn? Wamaa kaana, ma ahayn buu yidhi, axadun, ruux, axadkoo axabba, loo kalgacayl badan yahay, ilaya, xaggayga, min rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa looga kalgacayl badan yahay. Walaa ajalla, yacni mid ku weyni ma jirin, fii cayni, yacni fii caynaya, labadayda indhood, minhu ay min anabiyi sala allahu aley wasalam, nebiga xaggiisa wax kaga weyni ma jirin. Walaa ajalla, yacni mid kaga weyni ma jirin, fii caynaya, labadayda indhood dhexdooda, minhu ay min anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga xaggiisa. Markaan soo islaamayna dadka waxaan ugu jeclaa Nebi Maxamedoo cid indhahayga kaga weyni ma jirin. Wamaa kuntu, maanan ahayn, udiiqu, mid kara, an amla'a, inaan ka buuxiyo, caynaya, labadayda indhood, minhu, xaggiisa, fiirinta aan fiirinayo, ijlaalan, weynayn, lahu, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aan weyneynayo. Walow su'iltu, haddii lay weydiin lahaa, an asifahu, inaan tilmaamo.
Maa adaqtu maanan kareen, maxaa yeelay la'annii anigu lam akun maanan ahayn amla'a mid ka buuxsaday caynaya labadayda indhood minhu xaggiisa, saani mid u fiiriyeyba maan ahayn nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walow muttu haddaan dhiman lahaa calaa tilka alxaali, xaaladdaa iyadaa dusheeda haddaan ku dhiman lahaa, la rajowtu waxaan rajayn lahaa an akuuna inaan ahaado min ahli ljannati, ahlu jannaha inaan ka mid ahaado ayaan rajayn lahaa. Suma wulliinaa waxaa naloo dhiibay intaa ka gadaal ashyaaa shayaal baa naloo dhiibay. Waa tii dee markaa madaxtinimadii iyo fitnadii Cali iyo Mucaawiye ka dhexaysay iyo howlo badan buu ka qayb galay. Ashyaadaasoo maa adri aanan ogeyn maa xaalii xaalkaygu muxuu noqonayaa fiiha ashyaadaa dhexdeeda. Fa idaa ana muttu haddaan dhinto, falaa tasxabnii yaanay ila saaxiibin oo i raacin naa'ixatun tu barooranaysa, haween barooranaysa ayaanay raacin, walaa naarun dabna yaan layla raacin, maxaa yeelay dabkuna waa tafaa'ul xuno, yaani naar buu saadaalinaya. Fa idaa dafantumuunii markaad i aastaan, yacni markaad igu aastaan ciiddii aad igu aastaan, fashannuu shuba calaya dushayda atturaaba carrada shuba shannan shubitaan. Suma aqiimuu ku nagaada xowla qabri, qabrigayga hareerihiisa ku nagaada, yacni qadra maa shay qadarkii oo tunxaru laga gowraco jasuuru neef geela laga gowraco, oo wayuqsamu laga qaybiyo laxmahaa laxmuhaa hilibkeedii laga qaybiyo, xataa astaanisa bikum ilaa aan idinka weheshado, oo wa andura wa xataa andura ilaa aan fiiriyo maadaa maxay baan uraajicu bihi u celinayaa rusula rabbi, rabbigay rusushiisa maxaan u celinayaa, ilaa su-aasha si fiican aan uga jawaabo. Wuxuu leeyahay marka qur-aan igu akhriya iyo haddii ilaahay kuu run yahay ma odhane, fa idaa dafantumuunii fashunnuu calaya turaaba shannan, carrada igu shuba, qabrigayga xoogaa ku nagaada, markaad xoogaa ku nagaataanna aan idin weheshado si aan su-aasha malagga iyo waxaan ugu jawaabayo yani markaa aan u garto. Waana dhaqankii salafka. Waxaa nagu cusub sanadka Abumacan Araqaashi. Abumacan Araqaashi waxaa layahay waa Sayd ibnu Yaziid, Zayd ibnu Yaziid Asaqafi Alraqaashi ayaa la yidhaahdaa. Waxaana yani xaafidku haddii ilaahay ku run yahay markuu u tarjumaynayay uu leeyahay waa hiqatun min 11. Isxaaq ibnu Mansuurkuna waa kowsajkii weeye. Abi Caasimka ay wax ka warinayaanna waa Abu Caasim Annabiil, waa Daxaaki ibnu Makhlad. Waxaa jira isagana oo haddii ilaahay ku run wax ka warinayaa Xaywa ibnu Shurayx, Xaywa ibnu Shurayx ibni Safwaan Atujiibi ayaa la yidhaahdaa, waa hiqatun sabtun faqiihun saahidun min asaabica ayuu ka mid yahay. Isaguna wuxuu wax ka warinayaa Yasiid ibni Abi Xabiib, kunyadiisa Abu Xabiib baa layahay, waa yani Suweyd mawla Shariik ibnu Dufayl, waa hiqatun faqiih wa kaana yursilu min alkhaamisa. Wuxuu isaguna sanadka ku jira oo inagu cusub ninka la yidhaahdo can Ibni Shamaasa, Ibni Shamaasa Almehri ninka la yidhaahdo. Ayib, waxaa la yidhaahdaa yani Ibni Shamaasa Almehri Abu Camr Albasri, isagana yani magac badan ha looma hayo, intaasun bay tilmaameen. Waa hiqatun min athaalisa, waa taabici. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadahanaa Muxamed ibnu Xaatim ibni Maymuun wa Ibraahim ibnu Dinaar, wallafdu liibraahiima qaala waxay xadahanaa Xajaaju wa huwa bnu Muxamedi can ibni Jurayjin akhbaranii Yacla ibnu Muslim anahu samica Saciida bna Jubayrin buu maqlay yuxadisu, isagoo xadiiska ka warinaya, can ibni Cabaasin, Cabdillaahi bni Cabaas, ana naasan dad oo min ahli shirki, ahlu shirkigii ka mid a, qataluu way laayeenoo waxbay dileen, fa agsaruu way badiyeen qatliyo dilkii bay badiyeen, wazanow way sinaysteen oo gogoldhaaf iyo xaaraan bay ku dhaceen, fa agsaruu markaasay sinadii badiyeen. Sumaatow way u yimaadeen Muxamedan sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed bay u yimaadeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen: ina aladii midka taquulu aada leedahay oo watadcuu aada ugu yeedhayso dadka la xasanun mid wanaagsan weeye. Low tukhbirnaa haddaad nooga waranto, yacnii anna limaa camilnaa wixii aan samaynay Inay u sugnaatay kafaaratun, kafaaro inay u sugnaatay, yani haddaad nooga warranto. Fanazalat, waxaa soo degtay qowluhu tacaala: waaladiina, kuwii weeye, cibaaduraxmaanku, laa yadcuuna, aan caabudaynin, maca Allaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala la jirkiisa, ilaahan macbuud oo aakhara kale, walaa yaqtuluuna, aan dilayn, annafsa, nafsadii, allatii, nafsadaasoo, xarama allaahu, Ilaahay u xarimay dhiiggeeda, ilaa bilxaqi, xaq in lagu daadiyo mooyaane, walaa yaznuuna, aan sinaysanayn. Waman yafcal, ruuxii sameeya, daalika, arrinkaa, yalqaa, wuxuu la kulmayaa, asaaman, dembi buu la kulmayaa ama cuquubatan buu la kulmayaa. Wa nasala, waxaa soo degay aayaddii lagu khafiifinayo: yaa cibaadiya aladiina, addoommahaygiiyow, asrafuu, gaboodfal ka sameeyey, ku xadgudbay, calaa anfusihim, nafafyaashooda dushooda, laa taqnaduu, ha ka quusanina, min raxmati illaahi, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Maxaa yeelay ina Allaha le subxaana wa tacaala yakfiru dunuuba jamiica, dembiyaasha Ilaahay dhammaan wuu dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Maxamed ibnu Abi Xaatim ibnu Maymuun Asamiin Abu Cabdillaahi Albaqdaadi hiqatun, waa nin siqaa, yani markaa Daaraqudni iyo Ibnu Cadiyi, Ibnu Xibaan iyo keyrkood baa towsiiqiyey. Towsiiqa Ibnu Xajar wuxuu yidhahdaa waa saduuqun rubamaa wahima min alcaashira. Isaguna wuxuu wax ka warinayaa Ibraahim ibnu Dinaar Albaqdaadi Abu Isxaaq Atamaar, timirtuu iibin jiray, hiqatun sabtun, isaguna min alcaashira ayuu ka mid yahay. Wuxuu isaguna yani markaa wax ka sii warinayaa Ibraahim ibnu Dinaar. Ibraahim ibnu Dinaar ayuu ka sii warinaya, waa Ibraahim ibnu Dinaar, yani haddii Ilaahay kuu run yahay. Wallafdu lahu, Ibraahim ibnu Dinaarna waa Ibraahim ibnu Dinaar Abu Maxamed. Ibraahim ibnu Dinaar Albaqdaadi Abu Isxaaq Atamaar waa hiqatun sabtun min alcaashira, waynu soo tilmaanayba. Qaala, waxay yidhahdeen: xadasanaa Xajaaj wa huwa bnu Muxamed, Xajaaj ibnu Muxamed, mar hore aan idiin soo tilmaamay, Alacwar Alhaashimi, ninkii aynu lahayn waay, mawla Sulaymaan ibnu Mujaalid, isaguna waa hiqatun sabtun, laakinahu ikhtalada fi aakhiri cumrihi lama qadima Baqdaad qabla mowtihi. Ruuxa marka cilmi xadiiska marka la joogo ikhtilaadku uu ku dhaco, haddii lagu yidhaahdo fulaanun ikhtalada, wuu isku dardarsamay ama waa laba afleeyey lagu yidhaahdo, xadiiskiisa waxaa loo kala qaadaa qabla alikhtilaad iyo bacda alikhtilaad. Hadda marka waxay yidhahdeen ikhtilaadku wuxuu ku dhacay Baqdaad markuu yimi. Xadiiskiisa marka waxaynu kala qaadaynaa Baqdaad wixii ka horreeyey, yani waa qabla alikhtilaad, wixii Baqdaad ka dambeeyeyna waa bacda alikhtilaad. Can ibni Jurayjin can Yacla ibni Muslim. Ayb, Yacla ibni Muslim ibni Hurmus Albasri suma Almaki, yani ayuu ka warinaya, waa hiqatun min asaadisa. Saciid ibnu Jubayr ibnu Hishaam Alasadi waa yani macruuf. Baabu bayaani xukmi camali alkaafiri idaa aslama bacdahu. Baabu bayaani xukmi camali alkaafiri, gaalka camalkiisa xukunkiisii caddaynteedii buu baab u yahay, idaa aslama, hadduu islaamo, bacdahu ay bacda alcamali, camalkaa ka gadaal hadduu soo islaamo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahb qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Curwatu bnu Zubayrin ana Xakiima bna Xisaamin akhbarahu, Xakiim ibnu Xisaam wuxuu uga warramay, annahu qaala, inuu yidhi lirasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed inuu ku yidhi: ara'ayta, bal iiga warran Nebi Maxamedow, umuuran, arrimo iiga warran, arrimahaasoo kuntu aan ahaa ataxanasu bihaa, mid ku cibaadaysta, filjaahiliyati, wakhtigii jaahiliga. Haliya ma iigu sugnaaday fiiha ay fii haadihi alashyaa, ashyaadaa ma iigu sugnaaday, min shayin min alajri wathawaabi, shay ajar iyo thawaabi ma iigu sugnaaday? Faqaala lahu rasuulu llahi sal alla alay wasalam, Xakiim wuxuu nebigu ku yidhi: aslamta, waad soo islaamtay, calaa maa aslafta, wixii aad hormarsatay dushoodaad ku soo islaamtay oo min khayrin, khayr ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala bicadlihi wa manihi wa karamihi wa ixsaanih, gaalnimada wixii uu ku sameeyey ee afcaal xunxun ahaana waxaa la yidhi waa laguu cafiyeyoo cafa allaahu camaa salaf.
Wixii gaalnimada dhexdeeda uu ku sameeyey ee islaamnimada dhexdeeda markuu islaamay kabacdina waa laguu qorayaa baa layidhi. Aslamta waad soo islaamtay calaa maa aslafta wixii aad soo hormarsatay ee min khayrin khayra. Wataxanusu, taxanusku waxaa weeye altacabudu, waa mudraj baa la yidhaahdaayo, ruwaadda xadiiska ayaa kelmaddii fasiraya. Waalmudrajaatu fi lxadiisi maa atat min bacdi alfaadi aruwaati qad itasalat. Marka waxay kuugu fasirayaan markaa Zuhri baa wataxanuskii wuxuu kuugu fasirayaa atacabud ayuu kuugu fasiraya, Bukhaarigana saasoo kale u fasiraa. Sanadka waxay nagu cusubi kuma jiraan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaa Xasan alxulwaaniyu wa Cabdu bnu Xumaydin qaala alxulwaaniyu xadasanaa waqaala Cabdun xadasanii. Wuxuu kala saarayaa xadasanaa iyo xadasanii, maxay ku kala duwan yihin? Farqiga udhexeeya haye, midna keligiisuu shiikhu uu ku dul akhriyay markuu xadasanii uu leeyahay, midna waa lala joogay oo rag badan buu shiikhu ugu warramay. Xadasanii Yacquub wahuwa bnu Ibraahim ibni Sacd qaala xadasanii abi Ibraahim ibnu Sacd can Saalixin, Saalix ibni Kaysaan, can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi akhbaranii Curwatu bnu Subayrin baa ii warramay ana Xakiima bni Xisaamin akhbarah, Xakiim ibni Xisaam inuu uga warramay buu u sheegay, annahu qaala inuu yidhi lirasuuli llahi sal alla aleyh wasalam: ay rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, ara'ayta bal iiga warran umuuran arrimo, umuurahaasoo kuntu aan ahaa ataxanasu mid ku cibaadaysta bihaa umuuraha dhexdeeda filjaahiliyati waqtigii jaahiliga, umuurahaasoo min sadaqatin sadaqa ah, aw cataaqatin ama qoor la xoraynaya ah, aw silati raximin ama qaraabo la xidhiidhinayo, a fiihaa ajrun ajar ma iigu sugnaaday? Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: aslamta waad soo islaamtay, calaa maa shay dushiisaad ku soo islaamtay aslafta aad hormarsatayoo min khayrin khayra buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cabdi bnu Xumayd iyo Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacd iyo Sacd ibnu Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri, Saalix ibnu Kaysaan, dhammaan waa ragaynu soo mada mar. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim wacabdu bnu Xumaydin qaala akhbaranaa Cabdurasaaq akhbaranaa Macmaru can Zuhriy bihada alisnaad, Zuhri intii ka dambeysay. Xaa xawala almu'alifu asanada waxadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim akhbaranaa Abu Mucaawiya xadasanaa Hishaam ibnu Curwa can abiihi Curwa ibni Zubayr can Xakiim ibni Xisaamin qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ashyaa'a yacni shayaal kuntu aan ahaa afcaluhaa mid sameeya filjaahiliyati waqtigii jaahiliga aan samayn jiray, yacni afiihaa ajrun ajar ma ku leeyahy? Qaala Hishaam wuxuu yidhi, yacni wuxuu u jeedaa ashyaada markuu leeyahay atabararu biha, yacni atabararu aan ku baarinimo samaynayo ku daacaysanayo biha ay bi hadihi alashyaa. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: aslamta waad soo islaamtay calaa maa shay dushiisaad ku soo islaamtay oo aslafta yacni aada hormarsatay laka adiga oo min khayrin khayr ah, wixii aada hormarsato khayraad ku soo islaamtay. Qultu waxaan idhi buu yidhi anigoo arrinkaa ka dhimbiil qaadanaya, fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laa adacu ka tegi maayo shay-an shay, shaygoo sanactuhu yacni aan sameeyey filjaahiliyati waqtigii jaahiliga dhexdiisa, ilaa facaltu waan samaynayaa fil islaami islaamka dhexdiisana mislahu kii oo kalean samaynaya. Haddaan sadaqa la baxay iyo haddaan qoor xoreeyey iyo haddaan qaraabo xidhiidhiyey waqtigii jaahiliga, islaamkana dhexdiisa waa ku samaynaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shayba qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Numayrin can Hishaam ibni Curwata can abiihi ana Xakiima bni Xisaamin actaqa wuxuu xoreeyey fi ljaahiliyati waqtigii jaahiliga wuxuu xoreeyey 100 raqabatin 100 qoorood buu xoreeyey, 100 addoon buu xoreeyey. Wa xamala wuxuu xambaaray calaa 100 baciirin 100 baciirna yani wuu bixiyey. Suma actaqa wuxuu xoreeyey fi lislaami islaamka dhexdiisana 100 raqabatin 100 qoorood buu xoreeyey. Wa xamala wuxuu ku xambaaray calaa 100 baciirin yacni 100 geel, 100 neef oo geelana wuxuu ku xambaaray fii sabiili illah. Suma ata nabiya sal alla alay wasalam, nebigu u yimi, Fadakara wuxuu sheegay naxwa xadiisihi, Cabdullahi bnu Numayr baa wuxuu sheegay yani naxwa xadiisi Abi Mucaawiya can Hishaamin uu ka warinayey. Sanadkii hore Isxaaq ibnu Ibraahim, Abu Mucaawiya, Hishaam ibnu Curwa, Cabdirasaaq, Cabd ibnu Xumeyd, wax cusubay kuma jiraan. Sanadka labaadna waa Abubakr ibn Abi Shayba, Cabdullahi bnu Numayr, Hishaam ibnu Curwa can abiihi, asagana cusubi kuma jiraan. Mutaabacaadka meesha ay iskaga gelayaanna fadakara naxwa xadiisihi, wuxuu sheegay Cabdullaahi bnu Numayr xadiiskiisii, cidda sheegaysa waa Cabdullahi bnu Numayr, yacni xadiisihi xadiiskiisii mid la midana waxaa loo celinayaa damiirka xadiisu Abi Mucaawiya can Hishaamin, xadiiskii Abu Mucaawiya Hishaam uu ka warinayey. Waqtigii waa joogaa. Ilaahay subxaana wa tacala.